Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Dabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah fadeexad weyn oo xilligani banaanka usoo baxday, taasoo la tilmaamay inay si weyn u haraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog hoose oo la helay xubno ka mid ah idmanayaasha qoyska madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay doonayaan shirkad ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta inay u gacangeliyaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrinta maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inay kooxdani si weyn uga shaqaynayeen. Dhanka kale, waxayse soo taraysa xog sheegaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya arrintan aysan ka marnayn. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba shirkadda Imaaraadka ee la doonayay in loo gacangeliyo garoonka Aadan Cadde waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya wacad waxa uu ku maray inay Eritrea weerar ku qaadi doonaan helidda badda Itoobiya inay tahay qasab, waxauna tilmaamay inuu dhig badan u daadan doono. Haddaba fafakashada Itoobiya ee Eritrea, duulaanka xilligan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya uu ku dhawaaqay inay Itoobiya qaadayso iyo sidoo kale weliba xiisadda labada ee wadan u dhexaysa oo si weyn usii kordhaysa, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, wararka hoose ee xilligan ee ka imaanaya xogtoodana banaanka usoo baxday magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale weliba xubno idmanayaal ganacsatada muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn ugaag dhawaa Villa Soomaaliya la tilmaamay ee xilligani xogaha soo baxayan ay sheegayaan in ay si weyn xilligan u doonayaan in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu wareejiyo shirkad ay leedahay Imaaraadka Carabta. Shirkadda halkaasi la tilmaamay laga leeyahay ayaa maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in la waday ugogol xarideeda iyo sidoo kale in gebi ahaanba garoonka Aadan Cadde laga saaro shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana la tilmaamay in shirkadaasi la doonayay in gebi ahaanba xilligani si toosa looga saaro garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale shirkadda Imaaraadka laga leeyahay, in xubnahani la tilmaamay inay yihiin qaraabo iyo sidoo kale weliba xubno isku rarna idmanayaal si weyn uga agdhow madaxweyne Xasan inay si toosa garoonka Aadan Cadde ugu gacangeliyaan shirkadaasi laga leeyahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale iyagu inay xilligani ka noqdaan diilaro. Waxaase la tilmaamayaa in arrinta ugu weyn ee fadeexadda ay noqotay in arrintani uusan si weyn uga marnayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn uga warhayso xogta iyo sidoo kale qorshahani. Dhanka kale, waxaase soo taraya warar xilligani la sheegaya inay yihiin in madaxweyne Xasan daftarkiisu doonaya Imaaraadka in qaybo badan oo xilligani dalka ka mid ah si weyn ugu raaligeliyo, maadaama Turkidu la tilmaamay qandaraasyo badan gudaha Soomaaliya in la siiyey qorshaha ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan ay ka mid yihiin qorshayaal uu doonayo Imaaraadka inuu xilligan uga bedesho heshiis uu ka doonaya inay si weyn uga dhexdhaliyaan sida Abdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale isaga. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xilligan inuu bilaabay xilli muddaxileedkiisa uu gabaabsi yahay inuu si weyn usoo jiitay Imaaraadka inuu xilligani boosas badan u xiray iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligan noqdaan kuwa ay si weyn uga shaqeeyaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dharaandhiriya iyagu waxay qabaan maanta in madaxweyne Xasan dowladda Imaaraadka Carabta aysan xilligani marnaba ahayn garoon iyo sidoo kale wax lamid ayna uga qanci karaan qorshaha iyo sidoo kale aragtida ay leeyihiin intaasi ka fog tahay inay Imaaraadku doonayaan qabsashada dalka iyo sidoo kale tillaabo ka qaadida xilligani dalka. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya xilliganina u muuqdaan kuwa Imaaraadku aad ugu doorbidayaan inay tillaabooyin xogan qaadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan la wareegaan dalka. Waxaana la tilmaamaya inay wataan musharax, qorshayaal iyo sidoo kale aragtiyo fogna xilligani dalka ay ka leeyihiin. Laakiin waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagoo inay u arkayaan qandaraasyo xilligan Imaaraadka ay siiyaan xilli muddaxileedkoodu sii gabagaboobaya, dagaal adagna la tilmaameen 4tii sane ugu dambeeyey oo siyaasadeed uu si weyn uga dhex tagnaa Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xilligan inay doonayaan in Imaaraadkan si weyn ugu qanciyaan qandaraasyo iyo sidoo kale qorshayaal ganacsi. Arrimahani marka la isku soo xuriyo, waxaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa u muuqanaya Imaaraadku inaysan xilligan wax badan uga bedelan karin Villa Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamaya shirkaddan ay dhanka kalena dhaqaale ka raadinayaan xubna xilligan la tilmaamanay yihiin kuwa aanan ka agfogeyn madaxweyne Xasan. Talabooyinkani marka la isku soo xursho waxay si toosa xilligani daaha uga qaadayaan, waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, in arrintani ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan xubnaha xilligani ka agdhow inay arrimo dhaqaale ka helaan iyo sidoo kale rixim dhaqaale oo xoogan xilligan in laga helo. Madaxweyne Xasan waxaa looga yeeray dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi ku sugan sida Abdullahi Deni madaxweynaha Puntland, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Waa xoguhu ay tilmaamayaan in halkaasi lagu wada hadli doono iyo sidoo kale la isku dayo in lagu qanciyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la shaqaynta xubnahani iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in la tilmaamay in heshiis isagu si weyn xilligan Imaaraadka uga dalbaday oo ah inay si weyn ula heshiisiyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni, oo uu tilmaamay inay caqabad xooggan ku noqdeen dowladnimadiisa iyo sidoo kale weliba doorashada dalka uu doonayo inuu ka qabto. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay tahay mid maanta muujinaysa sidoo kalena daha ka qaadaysa xaaladaha dega jiray iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeeyay muuqatay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba la tilmaamaya in Imaaraadku ay si weyn isaga soo horjeedeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Ayaana aaminsan haddii Imaaraadku xilligan awood ay u yeeshaan inay si weyn Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ugu qanciyaan la shaqaynta iyo sidoo kale weliba aqbalidda doorashada wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale weliba qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa.
Inay wax badan xilligani ka bedeli karto qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani dalka uu ka wado. Sidoo kalena la tilmaamay in Imaaraadku uu doonayo inuu ku xilligani raaligeliyo waxyaabo badan. Waxaase la tilmaamaya arrimaha xilligani fadeexadda ay taagan inay tahay inaysan Imaaraadku arrimahaasi u muuqan, in Imaaraadku ay wataan musharax doorashada 2026-ka, inay doonayaan musharaxooda balaayiin lacag inay ku baxshaan doorashada iyo sidoo kalena ay soo saaraan. Xogahaas waxay tilmaamayaan musharaxa ilaa iyo hadda Imaaraadku ay sida tooska qalinka ugu duugeen, ayna aaminsan yihiin una arkaan inuu yahay ninka keliya ee xilligan isfahmi karaan qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan ay doonayaan si weyn ugu qareemi karo inuu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, nin galaangala siyaasadeed oo xooggan leh, nin xilligani qowliyo sidoo kale wada shaqayn iyagu ay ka dhaxayso, nin ay u arkayaan inuu xilligani haddii uu dalkaasi toos u hogaamiyo wax badan ay ka bedeli karaan, iyo sidoo kalena inay aaminsan yihiin dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka arrimaha xilligani ka shaqaynaya intaba. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya in Siciid Cabdullaahi Deni ay u muuqato inuu fursad weyn ee haysto doorashada 2026-ka, inuu dhaqaalo badan xilligani ee doorashadaasi ku bixin doono, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn u taageerayso. Imaaraadka ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan doorashadiisii oo qeybi ka ahayd si weyn u soo dhaweeyeen, si weyn ugu dabaaldegeen, inaysan wax badan ka faa'iidin. Waxaana la tilmaamaya maadaama Madaxweyne Xasan markii la doortay hoos galay Turkida iyo sidoo kale gebi ahaanba uu ku gacan seeray qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii Imaaraadku markaasi ay doorbidayeen. Taa badelkeeda Imaaraadku waxay go'aansadeen in dagaal adag oo siyaasadeed oo xooggan inay ku qaadaan Madaxweyne Xasan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaad arkayseen maamul goboleedyada oo looga yeerayo dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ee faragelin iyo sidoo kale in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu dagaal adag oo siyaasadeed la galeen in ay si weyn la tilmaamay Imaaraadku u go'aansadeen inay xilligani garibsaag xoggan u muujiyaan. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha socda intaba waxay daaha ka qaadayaan sida Imaaraadku u doorbidayaan xilligani kuluglaanshaha Soomaaliya. Imaaraadku waxaa inta badan lagu yaqaanaa inay yihiin dowlad xilligani dhaqaale badan ku bixisa, sidoo kalena isku dayda markasta inay ku lug yeelato wadamada gobolka. Waxaana la tilmaamaya dhanka kale in Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale wadamo badan oo ku yaala gobolka inta badan siyaasad ahaan iyadoo ay maskaxda haysato. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay iyo sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan sida ay xilligan ugu suurta gasho kooxda ganacsatada isku raranka ah ee doonaya shirkadda Favori inay gebi ahaanba ay ka saaraan garoonka ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, weli ay xoguhu intaas ku darayaan inay jiraan qorshayaal lagu sheegaya inay tahay in mooshin shirkadani ka dhan la horgeyn doono baarlamaanka dowladda Soomaaliya, villadana gadaal ay ka riixayso. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doonana waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya waxuu saacadihii ugu dambeeyey si toosa ugu dhawaaqay in dowladda Itoobiya helidda bad ay tahay qasab, waxuuna sheegay inay dhaqaale badan ay ku bixiyeen badda Itoobiya, Eritrea, iyo sidoo kale inuu sheegay in xilligani marnaba aysan Itoobiya aqbali doonin qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha ee xilligani socda. Waxa uu sheegay magaalada Casab ee dalka Eritrea ee takadeeda inay dhaqaale badan ee ku bixisay dowladda Itoobiya, horeyna u dhistay, balse uu tilmaamay xilligan inay isku dayso Itoobiya inay takadaasi ee ku hor istaagto dowladda Itoobiya. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu muuqanaya xilligani idmane si weyn haatan ugu dhiranaya dagaalka dalkiisi uu doonayo inuu ku qaado dowladda Eritrea, waxaana xilligan la tilmaamaya inay muuqato maanta sida ee xilligan uga go'antahay duulaanka Eritrea ay doonayaan inay ku qaadaan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan. Waxaa si weyn la isweydiinaya haddii Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya dagaal ka dhex qarxa sida xilligan gobolka u noqon kara iyo sidoo kale xaaladda gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaada Eritreana waxay sheegayaan halkaasi in xadka ay la wadaagaan Itoobiya saacadii ugu dambeeyey ay soo dhoobeen ciidamo aad u badan, kuwaas waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ay ku sheegeen Eritreanku inay yihiin inaysan xilligani ciidamo ay doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu difaacaan dalkooda iyo sidoo kale Eritreanku xilligan u muuqanayaan inay si weyn isu difaaci karaan. Balse muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay inay dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag xooggan siinaysay dowladda Itoobiya, waana arrimaha weerarada iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ee dowladda Turkigu xilligan u muuqato inay adeegsanayaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan dagaalka ku dhiirigelinaya inay qayb ka tahay. Arrimahani waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee banaanka keenaya, sidoo kalena caddeynaya sida Eritrea uga go'an tahay xilligani difaacashada dalkeeda iyo sidoo kale sida Itoobiya uga go'an tahay takada Casab inay heshay iyo sidoo kalena xilligani wacda ku martay inay duulaankaasi u noqon doono mid aysan gebi ahaanba Itoobiyaanku si weyn uga baaqsan doonin. Dagaallo hore u dhexmaray labada dhinac oo la tilmaamay labada wadan ay si weyn isugu hoobteen, Itoobiyana aysan mahdin, lala tilmaamay khasaarihii iyo sidoo kale jabkii ugu weynaa inuu iyada soo gaaray ayaa la tilmaamay mar kale inay muuqato in Itoobiyaanku ay si weyn ugu xiiseen. Abiy ayaa mar kale hogaaminaya duulaan xoogan oo ka dhan Eritrea. Waxaa si weyn la isweydiinaya haddii Itoobiya ay qaado duulaan Eritrea ay ku qaada aysan gebi ahaanba ku jabto, mustaqbalka Itoobiya sida uu noqon doono. Waxaa la tilmaamaya Itoobiya gudaheeda xilligan inay ka jiraan dagaalo qaraariya, sidoo kale in Itoobiya gudaheeda ay ka dagaalamayaan jamhada aad u xoogan. Jamhadahaasi ayaa la tilmaamaya in gudaha dalka Itoobiya xilligan ka dagaalamaya ay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn uga soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, iyo sidoo kalena xukunka Abiy Axmed la tilmaamay jamhadahaasi xilligan u arkayaan inuu yahay mid khatar ku ah guud ahaanba dadweynaha Itoobiya, iyo sidoo kale tan inay tahay mid aan la aqbali karin. Abiy waxaa la tilmaamaya xilligan xaaladdu inay kusii cuslaanayso Xilli gudaha dalka Etoobiya kontaroolid iyo sidoo kale awood uu yeelan layahay inuu si weyn xilligan u ogaansho, haddana dhanka kale waddanna darisla xilligani faragelin uu ku sameeyo waxaa la tilmaamaya inay tahay xarin khatar ah. Mucaaradka gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya ayaa la tilmaamaya in cabsi weyn ay ka qabaan waa TPLF iyo sidoo kale ee Faano inay xilligani dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba haatana dalka geliso xaaladda jahwareera. Mucaaradka ayaa si weyn u cambaariyey qorshayaasha duulaana Etoobiya, xilli dhanka kale dowladda Itoobiyana ay sheegayso in jamadahani ay gadaali kasoo riixayso ee Eritrea iyo sidoo kale in Eritrea dhaqaalo badan xilligan ay ku bixinayso hub, zaanad milatari iyo sidoo kale weliba taageero ciidan oo aad u culus sidii jamadahani oo la wareegi lahayeen qiimo badan oo ka mid ah ee gudaha ee dalka Etoobiya. Waxaana la tilmaamaya tan inay tahay ee xilligani mid ee dowladda Etoobiya ay ku keeni doonto culays aad u xoogan. Etoobiya oo dagaallo kula jirta Eritrea, gudaha dalkeedana laba jamhadood waaweyn ay ka dagaalamayaan, waa arrin culus ayay xilligani leeyihiin ee aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta sida weyn ugu falaba siyaasadda Geeska Afrika. Wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan maqaalada Afrika kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu diradda ku saari doonaa. Sida yamaana la kulanta dambe oo xiisa leh.